Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa degmada Xaaji Saalax oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ku soo bandhigtay xayawaanka harimcadka oo ay sheegeen in dalka si sharci darro ah looga dhoofinayey. Maamulka degmada Xaaji Saalax iyo ciidanka degmadaasi ayaa halkaasi ka sheegay inay howlgallo ay sameeyeen ku soo qabteen 9 harimcad, 5 eedaysane iyo weliba 2 gaadhi.
Halkan waxaa maanta lagu hayaa sagaalka harimcadka ah oo degmada Xaaji Saalax iyo biliisku ay ka qayb qaateen, iyadoo in badan aan hawsheeda ku jiray. Waxaanu insha Allah isku boorinaynaa in ugaadho ay tahay hoyga qura ay leedahay Somaliland, nimcooyinka Somaliland ay ka mid tahay. Marka insha Allah waxaan shacabka iyo wasaaradda deegaanka u joogay Xaaji Saalax iyo biliiska iyo inta baan ku boorinayaa in ugaadhaa sidii loo qaban lahaa, cid kastoo soo sheegaysaba looga qayb qaato.
Ayaanu aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa bilayska oo runtii har iyo habeen u heegan sidii ay u cirib tiri lahaayeen duurjoogta loo dhoofinayo dibadda, khayraadka waddankeena laga saarayo soo cirib tiri lahaayeen. Annaguna aanu ku boorin, aanu anaguna ku daba joognay, ayaan runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa.
Annagoo gudanayna howlaha waajibaadkayagii shaqo, waxaanu gabal iyo waaba bilaysku heegan u yahay khayraadka iyo xayawaanka dalka iyo ugaadha. Cid kasta oo doonaysa inay si sharci darraa uga faa'iidaysato, waxaanu u sheegaynaa in bilaysku inla dheerna u leeyahay, gacan birana lagu qaban doono.
Isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Daadmadheedh Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor iyo agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdinaasir Xuseen Siciid ayaa iyaguna halkaasi digniino uga diray cid kasta oo ku howlan dabargoynta duurjoogta iyo weliba khayraadka dalka.
Kadib markii guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha qaybta ciidankiisu ay howlgal ku soo qabteen harimacadka bartaneed ka muuqda oo ka kooban 9 harimacad iyo 5 maxbuus ayaanu nimi iyo 2 gaadhi oo labaduba imika saldhigga ay yaalaan xidhan yihiin. Harimacadkan ama xayawaankan waxa weeyaan asadkeenni qaranka laga ganacsanayo, agteena lagu qaadanayo, dalalka adduunka loo dhoofinayo, waxaan qiimo lahayn la siisanayo. Marka waxaanu u baahannahay inaanu ku baraarugsanaano, dhammaanteen aynu wada noqonno forestry, dhammaanteen aynu wada noqonno ilaaliyaal deegaan. Meel kasta oo lagu hayo hawshaas ay marto ama waxaa lagu soo sheego aynu ka howlgallo.
Hareemacadku waa khayraad aynu leenahay, wuu sii dabargo'ayaa sida xogaha lagu faafiyey. Honan Africa oo dhan waxaa la sheegay in 7500 xabo ay ku jiraan. Marka waxaan la qaadayaa waa khayraadkeennii, waxaan laynaga qaadayaa ee wax yar oo faraguudkooda la siisanayaa waa waxa aynu hodanka ku nahay. Duurjoog badan oo aynu waxa weye hodan ku ahayn baa maanta ubadkeenna iyo jiilasheenna dambe sheeko ku ah. Kan haddaynu maanta badbaadin weyno iyo kuwa kale ee waxa weeye faraha baan lagu hayaba, berri toolo sheekay nagu noqonaysaa oo waxaa la odhan doonaa hareemacad baa samankii noocaasaa joogi jiray. Ka meel wal oo ay joogaan dadkaa ku howlan ee ka ganacsiga duurjoogtaba gacan bira ayaa waxa weeye laamaha kala duwan ee dowladda, ciidamada kala duwan ee waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland ee tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaya. Khayraadkeenna aynu ilaashanno, khayraadkeenna hodan ku nahay, waa quruxdeenna, waa bilicdeenna, waxa weeye taasaynu leenahay. Marka muwaadin, waxaad wasaaradda deegaanka iyo Jamhuuriyadda Somalilandba iyo waxaad kala shaqaysaa sidii khayraadkeenna duurka loogu ilaalin lahaa. Muwaadin, duurjoogta duurkaasuu Ilaahay dhigay ku ilaali. Muwaadinka duurka ka soo qabanaya annaga gacan buuxda wax kaga qabanaynee nagala shaqaysaanu gacan buuxda wax uga qaban lahayn.
Muuse Salebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.